Markabkii siday qalabka dhismaha dekedda Maydh ee gobolka Sanaag ayaa soo gaadhay, islamarkaasina maalintii shalay bilaabay rogidda qalabka bilowga dhismaha dekedda Maydh oo laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ugu horeyso wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, badhasaabka gobolka Sanaaga, maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta maamulka Maydh, ganacsato, madaxda shirkadda dhisaysa dekeddaasi, mas-uuliyiinta SDF, madax dhaqameed iyo xubno kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadda shaacinta qalabka iyo bilowga dhismaha dekedda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca dekedda Maydh, Injineer Mursal Ardaale, guddoomiyaha shirkadda Kinetic ee dhisaysa dekedda Maydh, Axmed Fadal, maayirka degmada Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan, madax dhaqameed, taliyayaal iyo xubno kale ayaa soo dhoweeyey bilowga dhismaha dekedda Maydh iyo qalabka soo gaadhay.
Farxad weynaa reer Maydh laba ciid bay u tahay. Waa mare ciid alfitriga aynu adduunka islaamka oo dhan la wadaagayno, iyo ciid weyn oo farxad weyna oo nugu dabaaldegayno dhismahii oo maanta bilowday, shaqadii muddada dheer la sugayey, markabkii inuu inoo taagan yahay. Waa waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Mudane wasiir iyo guddoomiye, shaqadani waxay ahayd shaqo muddo dheer soo socotay, maraaxil badan iyo stage badan oo ay soo martay. Waxaa laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, waxaana marshuucan iskale oo dowlad ahaan uga wakiila Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga oo maanta wasiir ku-xigeenkeedii nala jooga. Dhismahan dekedda Maydh wuu ka xeel dheer yahay reer Maydh iyo reer Sanaag. Waa dhisme khusaya dad ka badan 1 milyan oo ku nool gobollada bariga Somaliland, tiraba afar gobol inuu saameynayo ayaa objectiveska marshuuca ka mid ah. Marshuucan waxaan rajaynaynaa inuu nolosha dhaqan dhaqaale ee bulshada wax badan ka bedelo, shaqa abuurka inuu wax badan ka bedelo, deegaankan xidhan ee lockedkaa inuu furo oo u furo suuqyada gudaha iyo kuwa caalamiga labadaba. Waxa maanta haddaba marshuucii gebagabadiisii qeybtii koowaad aynu joognaa inaynu soo dhammaynay dhammaan wixii assessments ahaa, survey badan oo la qaaday, feasibility studygii hore usoo dhammaaday kadib inuu maanta shaqadii actualka ahayd bilaabmayso.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dhismaha dekedda Maydh. Waxaa Ilaahay mahadiya in Ilaahay nagu simay maanta in aynu xaadir halkan ku noqonno iyadoo ay bilaabmayso dhismihii dekedda Maydh. Qofka aan bini aadanka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Cid kasta oo wax nala qabanaysa iyo xukuumaddaba aad baanu ugu mahadnaqaynaa, mar walbana waanu la garab taagannahay. Cid kasta oo ganacsato ah ama reer Somaliland ah, waxaan halkan uga sheegayaa inaannu diyaar u nahay inay maal gashadaan degmada Maydh.
Waxaan reer Maydh khaasatan ka codsanayaa ka sharikad ahaan inaynu si wacan insha Allah aada noola shaqaysaan, aynu horumarka isgarab taagno. Maanta wataas dekedii waa inoo bilaabmaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu gacan keliya noqonno. Annagu ka sharikad ahaan waxaanu doonaynaa deked tayo badan inaanu dhisno. Lexejeclaa naga haysa, dad muwaadiniin aanu nahay oo gobolkan u dhashay. Marka dhammaantiin waxaanu idinka codsanaynaa inaadna garab istaagtaan.
Waxaan leeyahay maanta waa farxad weeye. Muddo badan baanu eegaynay oo halkan aanu eegaynay dekedda. Aad baan maanta ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta haldoor badan ka geystay dekedda ah. Dad badan oo lahaa iman mayso, waxaanu leeyahay dekeddii waa taa maanta taagan.
Maskaxdeeda iyo fakarkeeda gelisay in ay Maydh yeelato deked, ummadda reer Maydhna ama ummadda gobolka Sanaagna ay dekeddaa ka shaqaysato. Waxaan leenahay hambalyo, jasakallah khayr. Ninkii reer Maydh ama reer Ceerigaaba ah ee dantiisa shakhsigaa ka dhex arki waaya ha ilaaliyo amniga.
Waxaannu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu kanoo salaamaynaa, waannu halkan salaan u marinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka horumarinta kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, Wasiir Sulub, oo runtii markuu yimi dardar weyn ka geysta dekedda. Aad baa u mahadsantihiin, maanta farxad bay noo tahay.
Annagu haddaan reer Sanaagnahay waxaanu caddaynaynaa inaannu mucaaradnimadii ka tanaasulay oo aanu dekedda Maydh siisanay. Barsoo sidaa maaha. Iyo ninkii waxay noo qabta mucaarad ku noqon mayno, saasaana inoo ballana.
Waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa dekedda.
Waanu soo dhoweynaynaa madaxda sharafta leh.
Reer Sanaag oo dhan, reer Bari oo dhan, reer Somaliland iyo gobolka haddii beedmaya Geeska Afrika waa u muhiim dekedanu. Marka waxaan leeyahay horta maanta nasiib wax weyn baa haddii beedmaayo fulay. Horumarkuna waa la isku biirbiiriyaa oo dowladihii midba waxbay ku dartay, laakiin guusheeda waxay heshay wasiiraddan iyo dowladda ka tirsan tahay iyo madaxweynaheeda. Dekeduna inay waddo yeelataa loo baahan yahay, waddadana haddaba aynu ku darno haddii ay bahayd maayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Marwa Yurub Abiib.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Guuleed ayaynu mahadnaqaynaa iyo golihiisa wasaaradda. Mahadnaqaa kadib, dekeddii waa inoo timi, waa la bilaabay, waa dhismaysaa. Waxaynu u baahannahay fidin dekedeed inaynu helno. Waxaynu u baahannahay waddada Ceergaaba Maydh in laynoo sameeyo. Waxaynu ku helaynaa markaynu hananno dekedda dadkaa ka shaqaynaya, hadday yihiin ajnebi iyo hadday yihiin innagaba. Ballan waxaynoo ah nabadgelyo, horumar, dadaal iyo mintid iyo kulligeenoo volunteer ah.
Koleyto annagu si dhow baanu la shaqayn doonaa maamul ahaan shirkadda dhisaysa, hay-adda maxaanku dhahdaye SDF. Markaa si dhow baanu wada shaqayn doonaa insha Allahu. Contractorku waa ninkii gurigiisii dhisaya, markaa nin gurigiisii dhisayana looga werwari maayo inuu wax ka xumeeyo.
Dhammaan arrimahaasi waa arrimaha ugu fudud eanu ku xaqiijinayno ahmiyadda ay u leedahay qaranka dekedda kalluumaysiga ee degmada Maydh. Runtii waxaan leeyahay dekedda kalluumaysigu way nasiib badan tahay baan odhan karayaa. Maalinta xadhigga laga jarayana haddii Ilaha yidhaahdo aanu goobjoog ahaano.
Run ahaantii waxa weeyaan maanta dekedan aynu halkan u nimay, annagana aan hawsheeda u soconno xukuumad ahaan, waxa weeyaan xukuumadda ayaa fulinaysa siduu barasaabka uu sheegay. Waxa weeyaan wixii amba dibadha lagaga soo caawiyo, amba sanduuqa horumarinta adduunkan ka helo, amba inaka maxaa la yidhahdaa budgetkeena ha ku jirtee, wixii xukuumadii ay soo farsamayso ee ay ugu soo tala gashuunbaa gobol la keenaa. Waxa weeyaan sanduuqan SDF to waxa weeyaan waxaa maamulaysa ambaba qorshaheeda leh xukuumadda maanta uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka ee maanta xilka hayaa. Marka haddaba la yidhaahdo dekedan Maydh, maxay macnaheedu, muxuu xambaarsan yahay? Waxay xambaarsan tahay inay Somaliland oo dhan deked u noqoto, weliba ay u noqoto meelaha aan dekeda lahayn. Oo waxa weeyaan deked ma aha qof leeyahay, mana aha deked qabiil leeyahay, mana aha deked qolal ay leedahay. Waa inaad u fahantaan inay tahay deked qaran, inaa maxaa la yidhaha cidna aydan ka yeelan, qof kastoo maalgeliya, mid wax kala soo degay, mid dhisaya, mid soo dhaweynayaba, gogol ballaadhan baa laydinka doonaya reer Maydhow inaa u fidisaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.